Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa daahfuray tartan ciyaareed sideed kooxood ku dhex maraya garoonka Caalami ee magaalada Burco. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey oo dhallinyarada dhex dhigay musharax Xamse Baashe Maxamed Laandhe oo ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Sidoo kalena musharax xildhibaan Xamse Baashe Maxamed ayaa agabka qalabka ciyaartoyda ku wareejiyey mid ka mid a kooxaha heerka saddexaad ee magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey musharax Xamse Baashe Maxamed sida uu u barbartaagan yahay dhallinyarada.
Xildhibaan Xamse Baashe oo ah macallimiintii ama haldoorkii aqoon-yahankii gobolka Togdheer, oo sida runtii mudan ay mudan tahay oo ay aada ugu baahan tahay Burco, ragga loo baahan yahay inay ku fadhiistaan kuraasta gobolka Togdheer ama degmada Burco ama baarlamaankaba. Waxaanu aada ugu ducaynaynaa in Ilaahay tartanka adag uu gelayo u fududeeyo aqoon-yahan macallin Xamse Baashe, oo sida runtii ah haldoorkii dhallinyartii aqoon-yahankii gobolkana, oo ragga mudan sanadkan inay guulaystaan insha Allahu tacaala. Waananu ducaynaynaa isagii inta la midka ah ee gobolkan xogogaalka u ah ama degmadan u ah inay xilalka ku guulaystaan. Dhallinyarta uu dhiirigeliyey ee tartanka hawsha badani ku baxayso uu u qabtayna waxaan leeyahay, maalinba ninbaa waxbaa loo baahan yahay. Maanta waxaa looga baahan yahay dhallinyartaasi ninkaa idin ogay, idinla shaqaynaya ee maanta isagoo aan soo bixin idinla hawlgalay, hawsha idin qabanaya tartanka, ina isagana maalinta codka u baahan yahay codka siisa.
Musharax Xamse Baashe Maxamed Laandhe ayaa sheegay in tartankan ujeedka uu ka leeyahay yahay isdhexgalka dhallinyarada, la dagaalanka balwadaha, qabyaaladda iyo dhiirigelinta da'yarta jecel ciyaaraha.
Xamse Baashe Laandhe, ka mida musharaxiinta degmada Burco. Galabta halkan waxaanu joognaa inaan kala qayb galno, furno tartan ciyaareed dhallinyaro ah oo ka kooban sideed kooxood, aan ku dhiirigelino dhallinyaradan iyo dhallinyarada gobolka oo dhan, kalaga qayb qaadanayno inay dhallinyaradani waxaa weeye dhiirigelin aan ugu samayno hadda iyo mar kaleba. Sidoo kale waxaa weeye dhallinyarada waxaanu doonaynaa, waxaa weeye koobkan aan ugu furnay inay dhallinyaradu isdhexgal samayso oo ay isdhex gasho oo waxaa weeye ay kaga fogaato qabyaaladda iyo balwadaba. Waxaan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan maanta inaan dhallinyarada iyo guud ahaan degmada Burco aan idhaahdo kaadh qaadashadii waxaa weeye 7 cishaa lagu kordhiyey inay qaataan oo ay kaadhkii ciddii aan qaadan kaadhka ay ka faa'iidaystaan.
Qaar ka mida guddoomiyeyaasha kooxaha iyo tartamada uu musharaxu furay ayaa uga mahad celiyey, sheegayna inay codkooda siin doonaan 31-ka Mey.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, marku xitaa Xamse Baashe oo nala garab qaatay koobkan sideed kooxood ka kooban tartankooda waayo oo min afar afar group ah.
Halkan waxaa naadiga FC Dream oo dirays agab ciyaareed oo kala duwan uu kala wareegayaa xildhibaan Xamse Baashe Maxamed. Sida wanaagsan uu noo garab taagan yahay, insha Allah annaguna waxaan ku garab taagnaan doonaa maalinta dambaysa ee 31-ka May, insha Allah, ee hiilka laysaga baahan yahay.
Ugu dambayn waxaa halkaasi dhallinyaradu musharaxa ku maamuuseen shahaado sharaf ay ku berbertaagan yihiin, islamarkaana ku muujinayaan isgarabtaagga musharaxu u muujiyey dhallinyarada. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka.